Xildhibaan Mustafe Xasan Xayte oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa waxa uu markii ugu horeysay eedeymo kulul u soo jeediyey maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, islamarkaana uu ku eedeeyey in guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama ay dayacan yihiin, iyo welibana sidoo kale inuu sheegay hanti uu ka dhisanayo dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa sida hadalka u dhigay, wuxuuna yidhi:
Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada, waxaan ku jirnaa xilli roobaad, waxaan ku jirnaa xilli roobaad. Waxaan leenahay wadooyinkii degmadu maanta xaaladda iyo heerka ay marayaan waa la arkayaa. Kolley wadda maanta ma noolo, wadooyin kasta maanta waddada halbowlaha ee Boorama waxaan u malayn wax $4,000 ku dhowun baa ku bixi haddii la dayac tiro maanta kakabkaas. Halkay maraysana waa la arkayaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada, lacagta ku jirta miisaaniyadda ee dayactirka wadooyinka ee ribeeninka ah, kolley inuu waxaan aaminsanahay hawshaa uu qabto oo waxay hawl u taallo weeyaan, dhammaanteena noo wada taalla. Hawshaa guddoomiyaha waa looga fadhiyaa. Waxaan kaleen u jeedinayaa guddoomiyaha hadalkii uu jeediyey uu ka sheegay warbaahinta, uu yidhi ruglaydii iyo booyadii iyo griidarkii waan soo iibiyey maalintii uu Hargeysa ka warramayey arrimaha saamiga uu ka hadlayay. Kolley ma hayno meel ay yaalaan. Waxaan u malayn xaajiyad yar oo la soo iibiyey iyo dhayne unbaa muraayad inta la xidhay waxaa la yidhi fardaha Ingiriiska, fardaha Ingiriiska ma ogtahay, marka ma ogtahay dee abaare ay dhacdo ayaa muraayad greena loo xidhaa, muraayadaasibaa dee waxaa la yidhi dhulka barwaaqo uga dhigta. Waxaan u malayn guddoomiyaha iyagu inuu degmada dhan iyo golihii iyo annagaba noo xidhay muraayad oo labadaa gaari marna rugle marna booyada ay noqonayaan. Ma hayno kolley meel ay yaalaan. Bal inuu keeno booyadee suuqa dhex wareegto waa la arkaa, laakiin jiitina kuma xidhno, dowladda hoosena male, weli lamana soo dhex dhigin mana soo bandhigin dee. Taas iyadu waa taas. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay kolley dowladda hoose halkay u dhimanayso, halka ay u dhimanayso waa xisaab la-aan iyo wada tashi. Kalfadhiga caadigaa kolley uu furan yaho, wasiirku ma joojin. Kalfadhigii kama hayno sidii maalintii la doortay ilaa maanta. Wakaa kalfadhigii waxaan u dhiibnay maayirka, waxaan u dhiibnay guddoomiyaha gobolka, labadaba waan u dhiibnay. Waxaan leenahay golihiina u saxeexay. Waa halkii aanu ku tashan lahayn eenu ku xisaabin lahayn waxay degmada labadii biloodba mar in loo fadhiisto qorshaha degmada siday ku hormarayso magaalada Boorama. Maayirku weli kama hayno. Imika waxaan leenahay kalfadhigaa aan u dhiibnay in au qabto ayaan u sheegaynaa, gobolkana waan u dhiibnay, wasaaradda arrimaha gudahana kolley.
Xildhibaan Mustafe Xasan Xayte oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray maamulka gobolka iyo welibana sidoo kale xukuumadda Somaliland, wuxuuna tilmaamay:
Kolley dadku hadallay maalmaha isla dhex marayeen oo ahaa fooqa halkaa laga dhisayo, fooqa maxaa waddada ku yaalla, fooqa waxaan aaminsanaa jagadu dan guud bay ahayd in laga dhisi doono fooqaasi au noqon doono communitygii xaafadda Sheedheer buu noqon doonaa. Dee wixii lacagta maayir ku bixiyay maalintuu yimid lacag ma haysin. Waxaan leenahay fooqaasi fooqii communitygii xaafadda ayuu noqon doonaa. Waxa kale laga rabaa dee gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda qalad dad bay caadadii tahay. Haddayna jirin baan leenahay baabuurtii aad miidiyaha ka sheegtay, dee waxaan leenahay ummadda usoo waxay kalfadhigani labadii biloodba 20 cisho wuxuu golaha deegaanku leeyahay kalfadhi aan ku wada tashanano oo aan leenahay war bal maxaa inoo qabsoomay labada bilood soo socota, maxaad ku shaqaynaysaa, aaya ka tashiga degmada weeyaan. Kulley dadku markay meel iskugu yimaadaanna lexjeclo waxay ka wada hadlaan wixii degmada u dana. Maayirka waxaan ku kari laanahay war degmada wixii u dana labadii biloodba dee wixii kalfadhiga qabo ha lagu wada tashado. Iminka muddo malaha 3 bilooda xafiiskiisa ma soo gelin. Bal dadweynaha bal u fiirsada, waxaan soo bandhigi doonaa kolley documentary inta bilood uu ka qayb galay, inta bilood uu fadhiistay xerada iyo inta uu ka maqan yahay waanu soo bandhigi doonaa kolley, waana la diyaariyaa. Xafiiskiisa one day ma fadhiisto. Waxaan leenahay degmada haddaanu ka gaari weyno xilli roobaadkaas dayactirka wadooyinka, waxaan u malayn maalinta golaha deegaankaasi aanu ka tagnay inaan taariikh xumo kaga tagnaan ka baqayaa.
Oo iyadoon wadaba jiraan ka tagno, maayirkaasi maanta wadooyinkii maayirkii hore dhisay way dhammaadeen.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.